محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك.
محمد مالك أحمد رب الله خير مالك.
صليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا.
صليا على المصطفى وآله المستكملين شرفا.
وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية.
وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية.
تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
وتقتضي الرضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معضي.
تقتضي الرضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معضي.
وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا.
وبسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا.
والله يقضي بهبات وافرة لوله في درجات الآخرة.
الله يقضي بهبات وافرة لوله في درجات الآخرة.
في درجات الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabka maqsuudkiisii weli maanaan gaarin. Alkalaamu waman yata'allafu minhu, halkaasuu ka bilaabo doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maqsuudku. Marka qaybihii ka horreeyey you sheikhu halkan ku sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi Muxammadun, bisinaa ka horreeyey oo aan soo marnay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bisinka waxaa lagu tacallujiyaa shay go-an. Shaygaas go-an wuxuu noqon karaa ficil, wuxuu noqon karaa isim. Haddii ficil laga dhigo, markaas kadib wuxuu noqdaa caam iyo khaas. Haddana mid walbaba caam iyo khaas uu noqonaya. Haddana muqadam iyo mu'akhar, inuu ka dambeeyo ama inuu ka horeeyo, intuba waa suuro. Marka haddii la qadaro inuu ficil yahay mutacallaqa basmaladu, oo bisinkii hore lasoo yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiimi u'alifu, oo sidaasoo kale aan dhahno u'alifu waa ficil mudaaric soo maahan, oo hamsatulmudaarica lagu mudaariciyo mutakalim u tiirsan, qaala iyo asagu iswaafaqi maayaan. Markaas macnaheedu wuxuu noqonayaa in iltifaat ku jiro. Iltifaat waxaa la yidhaahdaa haddii mutakalim uu soo socday ee mukhaadab la cabiro ama ghaa'ib la cabiro ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii la yidhaahdo u'alifu ayuu ahaa muqadarkii basmaladu ay ku tacalluqaysay, qaala fiihi iltifaatun, waxaa ku sugan milicsi laga jeestay min atakalumi hadlid ila alghaybati maqnaashana loo jeestay cinda aljumhuuri, jumhuurta madaxyaweynta ah agtooda. Sidaas yaa weye macnuhu cinda aljumhuuri in ruuciya haddii la ilaaliyo mutacallaqu lbasmala, basmalada kii lagu tacallujinayey almuqadari ee la qadaray binaxwi u'alifuna lagu qadaray, markaasaa iltifaatku gelayaa, iltifaatku markaasuu gelayaa. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin, fa cinda Sakaakiyi, sheekhaas Imaamu Sakaaki la yidhaah oo ahlu balaaqada kale maaragtay ka madhabka agtiisa unbaa iltifaatku ku jiraa faqat. Waa liiktifaa'ihi, asagoo wuxuu ku kaaftoomaa bimukhaalafati tacbiiri, tacbiirka hore iyo kan dambe inay kala duwan, inuu khilaafsan yahay tacbiirku muqtada daahiri, Daahirku siduu keenayo ana kownahu xikaayatan inuu yahay, daahirku siduu keenayo ah ana kownahu ahaanshihiisii xikaayatan uu yahay can nafsihi, naftiisa uu ka xikaayoonayo, yaqtadii wuxuu keenayaa an yaquula inuu yidhahdo qultu laa qaala inuu yidhaahdo, laakiin ma aysan ahayn qaala. Muxuu marka uu la yimid jumladan xikaayada ah? Wa inamaa ataa, wa ataa waa la yimid sheekhu bijumlati alxikaayati uu la yimid oo qaala uu yidhi tarqiiban jeclaysiin fii kitaabihi, kitaabkiisuu dadka wuxuu ku jeclaysiinayaa bitacyiini mu'alifihi, kitaabkiisa ninkii alifay caddayntiisa, almashhuuri, mualifka almashhuuri lagu yaqiina biljalaalati weynanka oo filcilmi cilmiga dhexdiisa ah, liyakuuna si uu ahaado arrinkaasi adcaa mid ugu yeerid badan liqabuulihi aqbalkiisa iyo walijtihaadi dadku inay ku dadaalaan fii taxsiilihi kitaabkiisa soo xasilintiisa, oo fa yuthaaba markaas laga thawaabiyo. Wahaakadaa sidaasuna madxulkitaabi kitaabka ammaantiisu ahaaday iyo wa tabyiinu maxaasinihi wanaagiyaashiisa caddayntooda. Id ilmajhuulu, id cila almajhuulu kan laga jaahil yahay marquubun canhu mid laga jeestay oo la nacay wey. Waqad qiila waxaana la yidhi mathal low lam yasifi dabiibu dhakhtarku hadduusan tilmaami lahayn dawaa'an daawo lilmariidi qofka jiran, mantafaca bihi qofka jirani dawada kuma intifaaceen. Ee markuu u tilmaamo markaas kadib ayuu maaragtay uu ku intifaacayaa qofka mariidka ahi. Wa min thama halkaasaa kaana wuxuu ahaaday mima yata'akadu waxa ku xooga badan cala almu'alifi qofka kitaabka alifaya tasmiyatu nafsihi naftiisa inuu magacaabo, wa kitaabihi wa tasmiyatu kitaabihi. Wa bihada alqasdi qasadkaana yadmaxilu waxaa ku tirmaya buu yidhi alriyaau istustuska, khusuusan gaar ahaan maca alamni markii aamin laga yahay minhu istustuskii, kamaa huwa siduu yahayba xaalulmusanifi musanifka xaalkiisu. Intaas wuxuu ku xalliyey qaalada tacbiirkeeda waxa uu u doortay iyo waxa ay tahay. Marka waa ficil maadi, ficil maadi wey, mudaaric kama uusan cabirin. Markaasuu wuxuu yidhi walmaadi maadiga oo fii kalaamihi sheikha warkiisa ku jira waa qaalada bimacna almudaarici weeyi, yaquulu ayuu macnihiisa leeyahay. Waxaana daliilu ah biqariinati qowlihi musanifka hadalkiisa gadaal uu ka yidhi waastaciinu llaha, waastaciinu llaha abyaada dambey ku jirtaa. Waastaciinu llaha fi alfiya maqaasidu naxwi biha maxwiya. Astaciinu mudaarica xagga laga cabiray soo maahan, halkaana waa mudaaric kale uu leeyahay oo maadigaana macno mudaaric leh. Hay macnuhu sidaas weeye. Fii idhaari alfiyati, fii idhaari alfiyatin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka karsiin dalbay, aw innafci biha ama inuu Ilaahay ku anfaco. Ay biqariinati qowlihi waastaciinu uu yiri weeye, qowlkii almuqtadii keenayay taqaduma alkhudbati, khudbadu inay ka hormartay cala ta'liifi ta'liifka, oo markuu intuusan kitaabka diyaarin ou khudbada sii diyaariyey. Wa kownulmacnaa macnaha anshihiisa astaciinu llaha fii idhaari alfiyatin aw innafci biha ou noqdaana khilaafu daahiri weeye uu yiri. Fashabaha alqowla almustaqbila qowlka mustaqbilka ama mustaqbala bilmaadi maadiga ayuu ku shabahay. Waljaamicu waxaa u dhexeeya mushabah iyo mushabahu bihiguna imaa mutlaqu lxusuuli soo xasilid oo layska idlaaqay inay tahay, maxaa yeelay lianna maquulahu waxa uu shiiqu ku qowlayahu qaaladan maquulkeeda ahi xaasilun wuxuu ugu xasilsanaa fii dihnihi qalbigiisa ka xusuulilmaadi, ka xusuulilmaadi sida maadigu uu soo xasilo fi lkhaariji khaarijka, aw amase taxaququhu ama xaqiiqoobideeda weeye oo maquulkiisu xaasilun fii dihnihi ma ahane kama uusan fiirin, wuxuu ka fiiriyey oo ka dhaxeeya inuu huban yahay maquulkiisu nadaran fiiro darteedoo limaa qawiya wixii xoogaabay cindahu agtiisa uu fiirinayo oo min taxaquqi wujuudihi maquulkiisii la helitaankiisa xaqiiqoobideeda fi lkhaariji oo uu ku xaqiiqoobi doono ka taxaquqilmaadi sidii maadigii horeba oo uu xaqiiqoobay.
Waayahay, marka sharax dheer oo halkaas ka sii bixinaya haddaan sii wadno, wuxuu yidhi: huma shtuqa, markaasaa waxaa laga soo dhambashay minhu mudaaricii xaggiisa qaalo laga soo dhambashay oo bimacnaa yaquulu ah. Minhu ee maadadii xaggeeda yaa waxaa laga soo dhambashay qaalo oo bimacnaa yaquulu ah, fahuwa isticaaratun musaraxatun tabaciya, isticaara musaraxa tabaciya ow majaazun mursalun tabaciyun wey. Calaaqatuhuna alawl wey, waxa uu maaragtay uu dib ka noqonayo weeye macnaheedu. Wa aslu qaala qawala saasay ahayd buu yiri, oo waa facala bilfatxi xaal lagu aqrinayo, laa bidammi, qawula maahan. Wa ilaa haddii ay dama ay tahay oo faculo tahay, kaana laaziman, mafcuul ma qaateen, laazim ou noqon lahay. Iyo welimajii'i wasfihi, sifadiisoo ku timid calaa faacil, wa masdarihi, iyo masdarkiisoo ku yimid calaa faclin bilficli, maca ana qiyaasa almadmuumi, kan la goday qiyaaskiisu, fil awali, kan hore waa wasfigee, maa sayatii, waxa ku imaan doona uu yahay, fii qowlihi, musanifka qowlkiisa rubcda markii la gaaro, wa faclun awlaa wa faciilun bifacul uu yidhi, oo wasfiga faculadu facli iyo faciil iyo meelahaasuu ku imaan doonaahe, faacilka ku imaan maayo. Wa fi thaani, kan labaad oo masderkaana wuxuu yidhi, wafi thaani, kan labaad dhexdiisana, fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisa, fi lawali maa sayatii, maca ana qiyaasa almadmuumi fi lawali maa sayatii, wa qiyaasa almadmuumi fi thaani oo masderka ahna maa sayatii fii qowlihi weeye asagana, fucuulatun facaalatun lifacula kasahula alamru wazaydun jazula. Masaadirtaan ku tegi doonaa. Intaasoo dhan wuxuu u daliishanayaa qaalada in asalkeedu qawalo yahay. Walaa bilkasri, facilana maahan oo qawila maahan. Wa ilaa hadduu facilo yahay, kaana mudaaricuhu yuqaalu, yaqaalu, saasaa la dhihi lahaa, yaqaalu ka yakhaafu. Walaa bisukuuni, sukuunna maahanoo qawla ma aysan ahayn, lianna almaadiya athulaathiya, maadiga thulaathiga, laa yakuunu thaaniyihi, xarafkiisa labaade ma noqdo saakinan mid reeban bilasaalati, asal ahaan. Waxaa loo diiday arrinkaas lianlaa yaltaqiya, si asnaan u kulmin, saakinaani, laba reebani, fii naxwi darabtu. Walaysat ilalifu, qaala alifteedu ma ahan asliyatan ee waa munqaliba, liannahaa aliftu laa takuunu, ma ahaato, hayra munqalibatin, mid soo gadoontay oo xarfulcilo ka timid hayrkeed, ilaa fii xarfin, xaraf inay ku jirto maahan aliftu, ow shibhi, ama xaraf wax u eg. Walaa bedelan, aliftaanina bedel kama ahan can yaa-in, waliwujuudi lwaawi makaanahaa, wowdii baa waxay joogtaa booskeeda fi lmasdari wa gayrihi, oo markii masdarkii la aado kelimadan masdarkeeda, qaalada masdarkeeda, meesha alifka qaala ay joogto wow baa imaanaya. Mar haddii masder la aadana, walmasdaru laslu wa ayu aslin weeye, xuruuftiisa asal noqonaysa. Saa darteed ma ahan buu yidhi inay ya ka timid aliftaasi. Waidaa usnida, haddii loo tiiriyo ila damiiri, ficilka haddii damiir loo tiiriyana, dumad, waxaa la godayaa qaafuhu, qaalada qaafkeedaa la godayaa, lidala oo qultiyaa la leeyahay, lidalaalati, si loo tusiyo, calaa ana caynahu, qaalada caynteedu waawun inay tahay. Wa inamaa lam yadummu, ma aysnaan godin naxwooleydu ama culummadu, naxwa khiftu wa nimtu, khiftu waan cabsaday iyo wa nimtu waan seexday, wowdooda lama godin buu, awalkooda lama godin, maca annahu asagoo maaragtay alifku waawun oo wow yahay oo waawiyul cayn uu yahay ficilku, ka qultu, sida qultu oo kale. Iithaaran, waxaa la doortay litabyiini xarakati alcayni, caynta xarakadeeda in la muujiyo oo wasanka la baraarujiyo ayaa waxaa laga doortay calaa tabyiini daatihaa, caynta daatadeeda oo xarafka ay tahay ah in la muujiyo yaa laga doortay buu yidhi, tanbiihan calaa wasni lficli, tanbiihan cala alxarfi almaxduuf, waa tii ahaan jirtay. Maxaa yeelay lianna alxarakata, xarakadu ahamu, iyadaa ka muhiimsan, walikhtilaafi lhay-ati, qaabka isku khilaafa, bihaa xarakada, wadalika kaasina gayru mumkinin fii qultu, lianna faa'ahu maftuuxatun bilasaalati, fadiisu waa fatxisneed asal ahaan kalcayni. Wa aslu mudaaricihi, Yaquulu mudaariceeda asalkiisiina yaqwulu sidaasuu ahay buu yidhi. Yaqwulu ka yansuru, sida yansuru oo kale, yafculu baa ilaa lagu keenayaa. Nuqirad waxaa la raray markaas kadib damatul waawi baa waxaa loo raray ilaa maa qablahaa, xarafkii ka horreeyey, oo damada wowda iyada waxaad geynaysaa qaafka, lihiqalihaa, maxaa yeelay damadu waxay ku culus tahay calayhaa wowda korkeeda. Wa in kaana haba ahaado maa qablahaa waxaa ka horeeyahay saakinan mid reebane, waa liluzuumihaa. Walam tadkhul ma aysan cuslaan wowdu calaa naxwi dalwin iyo wixii lamid a, waa litaqayurihaa, waxay isku bedbedeshaa bilcawaamili, ila kelimada aakhirkeedii. Maca ana alisma isimku asagoo akhafu weliba ka fudud min alficli ficilka, oo markii horeba isimkii ficilka isimku ou fududaa. Maadat lqowl maadaama uu yahay ayuu wuxuu uga hadlayaa meeshan mas'ale muhima. Ficilku wuxuu noqdaa mucadde iyo laazim. Wixii asaga laga dhambashay oo macnaha asaga xiriir la dhaho maadadiisana waa ku xugum, wasfiga iyo masderka iyo. Marka qaaladu waxay ka mid tahay afcaasha mucaddaha. Maca dalika mafcuul kasta ma qaadato. Wuxuu kugu baraarujinayaa masale muhima oo aad baabulmafcuuli bihi ku tegi doonta. Wuxuu yidhi walqowlu, qowlka maadatulqowlka ahi, idaa kaana hadduu yahay bimacna talafudi ku dhawaaqid, laa yansibu ma nasbiyo ila aljumala, mafcuulkiisu waxaan jumlo ahayn ma noqdo. Wadalika ka qultu waxaan idhi jaaa zaydun. Jaaa zaydun taasoo dhan maquul qowlaa la yidhaha fii maxali nasbin. Ow amase wuxuu kaloo nasbiyaa mufradan ila aljumala, jumlooyinka maahane, ow amase mufradan mufrad, mufradkaasoo kaa'inan ahaaday fii macnaahaa jumlada macneheeda, mufrad macna jumla leh, mufrad macna jumla, jumlo iyo mufrad macna jumla. Wadalika ka qultu waxaan idhi qasiidatan aw shicran aan idhi. Dhowr beyt markii ay noqdaana shicir iyo qasiido la dhihi karaa. Marka waa qasiidatan waa mufrad ama shicran waa mufrad, laakiin muxuu wataa? Macna ljumlow leeyahay. Aw amase mufradan maahane ila aljumala, aw mufradan fii macnaha, aw amase mufradan mufrad, mufradkaasoo qusida loo qasto lafduhu. Mid afaraad ku dari doonaa, kan afraad saddexdooda aanaad moodaa inuu usoo laabanayo. Wadalika naxwu yuqaalu loo yiraahdo samicnaa fatan yadkuruhum, yuqaalu fataasoo yuqaalu loo yiraahdo lahu isagii Ibraahiimu. Marka Ibraahim waa naayo faacil hadda, laakiin ficilku hadduu musame yahay mafcuulay noqo lahayd. Waa mufradun qusida lafduhu waayahay. Aw amase mufradan maaha, mufradkaasoo musamaahu kan lagu magacaabo lafdun uu yahay. Wadalika ka qultu waxaan idhi kelimatan, ey lafda rajulin ayaan idhi, mathal lafda rajulin iyo wixii lamid ah waayahay. Sidaas waxaan halkaas ugu sii leexanayaa xaashiyada sida ay maaragtay wax u dabdinayso inaad ogaataan, halkaasaad kasii wadi doontaa insha Allah. Qaala Muxamadun, qaala wuxuu yidhi Muxamadun, Muxamed halkaasuu isagana qabtay oo xoogaa taariikh yaroo halkaas ka taabanaya waa ku leexanaynaa. Muxamedun huwa ismu naadimi, alfiyadan qofkan tixay oo nadmiyey magaciisa wey Muxamedaa la yidhaahdaa. Liannahu naadimku alimaamu waa imaamkii, waa laqabkiisii, Abu Cabdillaahi ah waa kunyadiisii, Muxamed Muxamed ah waa magaciisi, Jamaaluddiin ah, Jamaaluddiin waa diinka quruxdiisii, waa laqab kale. Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Malik wey. Marka ibnu Maaliga la leeyahay oo sheikha loo nisbaynayo, Maaliga loo nisbaynayahay, aabihii maaha, waa awowgii Maxamed Cabdullaahi Maalik weeye abtiriskiisu. Nusiba waxaa loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey lijadihi awowgii, waa lishuhratihi, sheikhu wuxuu ku shuhroobay bihi Maaliga, ibnu Maalik saasaa loo yidhi. Addaa'iyu reer daa'i buu ahay nasaban dhinaca abtiriska. Ashaaficiyu Shaafici buu ahay madhaban dhinaca madhabka, makaanu culumataga madhabka waxaa la yidhahda. Aljayaaniyu ee Jayaana loo nisbeeyey mansha'an koritaanka iyo barbaarka xaggiisa, waa nisbatun jayaanigu nisbatun ilaa Jayaan, Jayaan maqru'an xaa lagu akrinayo bifatxi ljimi wa shadi lmuhanaati taxtiyati, Jayaan la yidhaahdo. Hiya madiinatun waa magaalo oo bilandalus ku sugan, Andalas iyo Andalus bifatxi lhamzati waaddaali.
Labadooda la kordhigo oo Andalas la yidhaahdo, waa dhulkan hadda Sbain ah loo yaqaana, hadda magacaas ay u bixiyeen waagii, laakiin waktigii sheikhu joogay iyo waqtiyadoodaasba waxaa la dhihi jiray Andalus ama Andalus. Wa xukiya damuhaa, damuhumaa miyo halkaas idiin dhigaa, oo labadoodiiba markaas la isla godo hamsada hore iyo daalka.
وحكي ضمها بيشة.
Hal fardi ma haysataa? Taasaa la rabaa. Waxa la godayaahi waa daalka bes. Aniga hadda damuhumaa uu ii dhigaa, meeshaas damiir mufradaha la eg. Andalus dabdigu saas waa, hamsadu mar kasta waa kor dhigan tahay, daalka marna la godaya marna la kordhigaya. Andalas iyo Andalus waa iska dabdi. Ashyaada qaarna ishtiqaaqa loola laabtaa, qaarna dabdiga loola laabtaa. Marka iyadu waxyaabaha dabdiga loola laabtay ka mid tahay. Waayahay, waddankaas magaciisa Andalusna waa la yidhaha, Andalasna waa la yidhaahdaa. Addimashqiyu ee magaalada Dimashqa loo nisbeeyey iqaamata nagaadiga iyo wa wafaatan dhimashadaba. Halkaasuu sheikhu ku nagaa, markii dambena ku dhintay, radia allahu tacaala canhu. Goormuu marka dhintay? Wafaadkaasoo lithnay cashara u sugnaaday 12 leylatan oo hameen, layaalidaasoo khalad ka tagtay min Shacbaan caama thnayni, sanadkii 72 70, bitaqdiimi siina xaal lagu akrinayo cala almuwaxadati ba'da laga hormariyo, 90 maahane waa 70 iyo wa 600. Marka waa qarnigii toddobaad awaakhirtiisii wey, qarnigii toddobaad awaakhirtiisii. Wa huwa bnu 75 sana, 75 jir uu sheekhu ahaa markuu dhintay. Intaasaan ka faa'iideynaa. Kaana raximahu llahu tacaala aqoontiisii xaggeeda imaaman buu ahaa sheekhu, horjooge, imaamkaasoo fi lcarabiyati luqadda carabiga dhexdeeda iyo wakayriha luqadda carabiga kayrkeed, maca kathrati alcibaadati cibaadada farabadideeda micigeeda iyo walcifati dhowrsimaha. Wa maca daalika kaas micigiisa kaana wuxuu ahaa qaliila alxadi, dheeftiisu mida yar tahay, nasiibkiisu fi tacliimi, xadigaasoo fi tacliimi waxbaridda ah. Asaga waxbarashadiisa maahan, asagoo caalim mutqin ou ahaaye, waxbaridda ayaa tacliimtiisu yareed. Sababtu maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa sababtu waxay ahayd isagu sheekhu maadaama Andalus uu ka yimid, hadde waa cajami, carabtu waa liidi jireen, meesha uu ugu badnaayo uu joogana Dimashqay ahayd, Suuriya. Marka ninkan cajamiga waxba ka baran mayno ayay dhihi jireen, isla weyni darteeday sidaas u samay jireen. Marka uu dhintay kadibay waxay ku baraarugeen aqoontiisii iyo kutubihii uu alifay, saasaa kaliftaa la yidhi, laakiin asagu sidaanuu yeeli jiray. Qiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa Imaamu Ibnu Maalik yakhruju wuxuu u soo bixi jiray calaa baabi madrasatihi, meesha inuu wax ku baro dadka ugu talagalo madrasadiisa albaabkeeda ayuu ka soo baxayey. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray dadka waddada maraya uu u baaqaya: hal min raaqibin, mid dalbayaahi ma jiraa, fii cilmi alxadiid aan u faa'iideeye, aw itafsiiri ama cilmiga tafsiirka, ow kada wa kada, ama fanni hebel iyo fanni hebel, qad akhlastuhaa aan maaragtay ka fakiye min dimmatii dimadayda. Fain lam yuujab haddaan loo jawaabin, qaala wuxuu dhihi jiray: kharajtu waxaan ka baxay min aafati alkitmaani, cilmiga qarintiisii aafadeeda. Markuu wuxuu jawaabo waayo sidaasuu ahaa. Marka waa dadaali jiray asagu, laakiin dadkii la joogaan aada uga faa'iidaysan. Wa kafaahu Ibnu Maaliga waxaa ku filan sharafan, sharafna ugu filan, anna miman duul xaggii waxaa ahaaday, duulkaasoo akhada ka qaatay canhu Ibnu Maalik xaggiisa cilmiga, alimaamu baa ka mid ah, alimaama ayaa ka mid ahay. Anna miman, annada isimkeedii muakhara, anna miman duul waxaa xaggii ahaaday, duulkaasoo akhada ka qaatay canhu Ibnu Maalik xaggiisa alimaama Annawawiya, Imaamu Nawawi Yaxya bnu Sharaf radia allahu tacaala canhuma, asaga iyo sheekhiisa Ibnu Maalik ba Allah ka raadi noqdee. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa baa la yidhi inahu Ibnu Maaligu canaahu Imaamu Nawawi oo ula jeeday biqowlihi Ibnu Maaliga hadalkiisa fi lmatni, matniga baabulibtida uu dhihi doono: warajulun min alkiraami cindana walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira waalfatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana.
Taas Imaamu Nawawi uula jeedaa la yidhi. Wa min mashaayikhihi, Ibnu Maalik sheekhyadiisa waxaa ka mid ah Ibnu Yaciish shaarixu lmufasal ah, wa tilmiiduhu iyo xerowgiisii Ibnu Camruun ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu Ibnu Maalik jalasa, wuxuu fadhiistay, cinda Abi Caliyin Ashalubiin bidcata cashara, dhowr iyo toban, yowman oo maalin. Wanaqala Tibriisiyu, sheekhaasna wuxuu ku soo raray fii awaakhiri sharxi alxaajibiya annahu Ibnu Maalik jalasa, inuu fadhiistay, fii xalqati bni Alxaajib, oo wastafaada, uu ka faa'iidaystay Ibnu Maalik minhu, Ibnu Xaajibka xaggiisa. Naqligaas dambe laakiin waa lagu haystaa. Qaala Damaaminiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: walam aqif, ma aanan joogsan buu yidhi, calayhi, qowlkaas korkiisa, ligayrihi, Tabriizi keyrkii uma aanan joogsan uu yidhi, ma aanan arag buu yidhi cid kale oo soo guurisay inuu Ibnu Xaajib ka faa'iidaystay Ibnu Maalik. Waayahay. Walaa adri, mana ogi buu yidhi, min ayna, meeshii akhadahu uu ka qaatay Tabriisigu. Wa min tasaaniifihi, tasaaniiftiisii waxaa ka mid a kutubihii uu alifay aliclaam, ogeysiinta, bimuhallathi alkalaami, warka la saddexeeye lais ogeysiiyo. Aliclaam bimuhallathi alkalaam, ereyada saddexda shaqal awalkooda ku bannaan yahay, kalaam, kilaam, kulaam, ou soo arooriyey. Baxrahu ahayo cajiiba. Wax alla wixii erey muhallathulkalaam oo xarafka ugu horeeyahay uu saddex shaqal ku bannaan yahay yuu soo arooriyey, kitaab dhan uu ka sameeyey aliclaam bimuhallathi alkalaam la yidhaaho. Waayahay. Kitaabun wahuwa aliclaam bimuhallathi alkalaam kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo badiicun ku xeel dheer fii baabihi. Waxaa tasaaniiftiisa ka mid ah watawdiix, caddaynta, fii icraabi ashyaa, ashyaa icraabkooda la caddeeyo kitaabka magaciisa la yidhaahdo, ashyaadaasoo min mushkilaati Albukhaariy, Imaam Albukhaari kuwiisa dheeh galay ka mid ah oo bushisan, ereyada xadiista ku soo arooray oo icraabkoodu adag yahay oo halkaasna ku icraabay sheekhu. Abaana wuxuu ku caddeeyey buu yidhi fiihi, mushkilaadka kitaabkaas dhexdiisa, icraabu ashyaa la yidhaahdo, can idilaacin, daalacasho waasicin oo waasica xaggeedu ku caddeeyey buu leeyahayo, cilmi weyn oo halkaas ku soo bandhigay. Wa qasiidatuhuna waa ka mid musanafaadkiisa, qasiidadiisii addaa'iyatu ee da'da loo nisbeeyey, alkaa'inatu ahaatay fi lfarqi, kala saaridda, bayna addaadi iyo wadaa'i la kala saaro. Wa sharxuhaana waa ka mid, iyo wakayru dalika. Qaala Bnu Rushdin, sheikhaasi wuxuu yidhi: wanadama, wuxuu tixay Ibnu Maaligu rajzan, baxru rajas ayuu taxay, baxru rajaskaasoo fi naxwi, naxwaha dhexdiisa ahaaday, kaasoo cadiima alfaa'idati, faa'idadiisu badan tahay, kaasoo tastacmiluhu ay isticmaasho almashaariqatu, ahlulmashriqa. Uma naharahu, haddana waa furfuray oo waa firdhiyey oo nadmi buu ka dhigay, fii kitaabihi buuna uga dhigay nathri kitaabkiisa dhexdiisa, almusamaa lagu magacaabo bilfawaa'id alnaxwiya waalmaqaasid almaxwiya, bilfawaa'id, faa'iidooyinka naxwiyati walmaqaasidi iyo qasdiyaashii almaxwiyati ee la koobay. Uma sanafa, markaas kadib sheikhu wuxuu sanifay kitaabahu almusamaa lagu magacaabo bitashiili alfawaa'id wa takmiili almaqaasid. Wuxuu u sanifay tashiilan, fududayn, lidalika alkitaabi, kitaabkaas kale uu fududaynayo, waa kitaabku uu isagu dejiyey, wa takmiilan iyo dhammaystir. Wa inahu kitaabkaasina, wa inahu tashiilkaasi lasmun, waa magac, magacaasoo daabaqa daboolay buu yidhi musamaahu ahi. Wa cilmun, cilmi weeye kaasoo, wa calamun, calam weeye dheh, wa calamun, calam weeye kaasoo waafaqa, waafaqay macnaahu, gayra annahu fii bacdi alabwaabi, laakiin abwaabta qaarkeed dhexdeeda, yaqsuru, wuxuu ka soo gaabsanayaa can muctaadihi, wayatruku, wuxuu ka tegayaa martahana, wuxuu rahan dhigay fii iraadihi, soo aroorintiisa, oo uu yidhi marka hore waa soo aroorinayaa. Fa subxaana almunfarid, Allaha la kala noqday ayaa nasahan bilkamaali, kamaalka. Qaala Damaamiiniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: waqad qarada, waxaa ammaanay Sacdudiin Ibnu Lcarabi Asuufi raximahu llahu tacaala ayaa ammaanay alkitaaba, kitaabka almusamaa lagu magacaabay bilfawaa'id annaxwiya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacdudiin: ina alimaama Jamaal addiini fadalahu ilaahuhu walinashri lcilmi ahalahu, amlaa kitaaban lahu yusama alfawaa'ida lam yazal mufiidan lidii lubbin ta'ammalah, wa kulu faa'idatin fi naxwi yajmacuhaa, ina alfawaa'ida jamcun laa nadiira lah.
Ina alimaama, imaamkii Jamaaladiin ahay, fadalahu, waxaa fadilay oo dadka dheeraysiiya wax badan ilaahuhu allihi, wa ahalahu, wuxuuna Jamaaludiinka Ilaahay ahal uga dhigay linashri lcilmi, cilmiga faafintiisa. Amlaa, wuxuu yeeriyey Jamaaluddiin kitaaban, kitaabkaasoo lahu asaga sugnaaday, kitaabkaasoo yusamaa lagu magacaabo Alfawaa'id, kitaabkaasoo lam yazal aan ka zuulin mufiidan inuu wax u faa'iideynayo lidii lubbin, caqli miduu saaxiiba, kaasoo ta'amalahu fiirfiiriya. Wa kullu faa'idatin, faa'iide kasta, faa'iidadaasoo fi naxwi, naxwaha dhexdeedana, yajmacuhaa, kitaabkaasaa kulminaya. Ina alfawaa'ida, fawaa'idku, jamcun waa jamcuu yidhi, jamcaasoo laa nadiira lahu, wax lamida aan la arag, oo siiqadii ugu dambeyday jamaca ah waa yahay. Marka Moxamed waa ninkaas buu yidhi, waa shiikha naadimka magiciisii. Qaala, wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed, huwa bnu Maalikin. Qaalada intaan maquulu qowlkeedii la gaarin yaa jumladaanay timid. Marka waxaa la yidhaahdaa jumla muctarida. Jumlatun waa jumlo muctaridatun soo dhex gashay bayna alqowli iyo wa maquulihi, qowlka iyo oo qaalo ah iyo maquulkiisoo noo soo socda ayay soo dhex gashay, litamyiizihi inuu ka sooco qaa'ilka caman shaarakahu fi ismihi, ciddii la wadaagtay magaciisa, taasoo u keenay. Marka waxaad tidhahdaa qaala, wuxuu yidhi Muxamedun, wuxuu yidhi waa dhiman yihiine, huwa Muxamedkaasina ibnu Maalikin, waa ina Maalik. Wixii uu yidhina waa kan: Axmedu, waxaan mahdinayaa Rabbii Allahay, Allaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jumlatu axmadu rabbi, ayimada qaar waxay ka dhigaan maquulu qowl, qaarna waxay leeyihiin maquulu qowl maahane, waa la xaalaynayaa, maquulu qowlkuna meesha maqsuudku ka bilaabanayo weeye, alkalaamu wamaa yata'alafu minhu, halkaas weeye warka uu yidhi. Jumladana waa la xaalaynayaa. Sidaas haddii la yidhaahdo axmedu xaal aan ku mahdinayo Rabbi Allahay, saasuu macnuhu noqonaya. Iltifaatkiina waa ku jiraa. Qolana waxay leeyihiin iltifaatna kuma jiro, waa xikaaya oo lafdigii waaqic ahay oo laga xikaayoonayana waa tahay, maquulu qowlna waa ay tahay, ee maahan jumlo xaala. Labadaba waa lagu macnayn karaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa axmedu waxaan ku xamdinayaa Rabbi, oo qaaladii markaas looga dhigo maquulu qowl, ama waxaad ka dhigaysaa xaalo qaala Muxamedun wuxuu yidhi huwa ibnu Maalikin weeye, axmedu xaal aan ku mahdinayo Rabbi Allahi, oo markaas la xaaleeyo jumlada, markaas ay noqoto jumlo xaalo ah, maquul qowlkiina uu kaa dambeeyo. Labadaba waan dhihi karnaa. Waayahay, marka waxaad tidhaahdaa axmedu waxaan ku xamdinayaa Rabbi Allahay, Allaha ah, mafcuulka ku bayaani ama ka bedel. Cadfulbayaan iyo bedel labaduba waa ay bannaan yihiin. Ayimada qaar waxay leeyihin waxaa sii fiican in bedelka laga dhigo takraarulcaamil oo bedelku qabaa, sidaan ku tegi doono tawaabicda haddii Ilaahay yidhaahdo Allana gaarsiiyo. Takraarulcaamil maadaama uu qabo, meesha waxaa kasoo baxaysa laba jeer inuu Ilaahay ku xamdiyey, Ilahay inuu laba jeer ku xamdiyey markii la bedelo Allahda. Marka bedelna waa kuu bannaan tahay, rabbida aad ka bedeshid mafcuulka inaad ku bayaanisidna waa kuu bannaan tahay. Axmedu waxaan ku xamdinayaa Rabbi Allaha baan ku xamdinayaa, markaas waa bedelkii. Axmedu waxaan ku xamdinayaa Rabbi Allahay, Allaha ah. Amdaxu, waxaan ammaanayaa khayra maalikin, mid wax milkiya kan ugu horeey, kan ugu khayr badan ayaan milkinayaa. Masale cajiibuu halkaas ka daaweynayaaho, wuxuu yidhi khayra maalikinta afcalu tafdiilin weeye horta, oo min alkhayri ka ahaatay bilfatxi, masdaru khaara, khayruu yeeshay, yakhiiru wuu khayr yeelanayaa. Idaa saara markuu ahaado khayiran mid khayr leh, bitashdiid ilyaai, ay mutalabisan mid ku dhahan bilkhayri, ow amase min alkhiiri buu ka ahaaday, min alkhayri kama ahaanin, kalqiili, wahuwa sharafu, markaas waa sharafka iyo walkaramu wanaagga. Mid la yidhaahdaba meeshuu ka yimidba khayrku asluhu akhyar, saasuu ahaa, waa afcalu tafdiil, akhyar afcal. Xudifat hamzatuhu, hamzadiisii waa la jaray.
Takhfiifan fududayn darteed. Oo maxaa loo fududaynaya? Likatrati isticmaalihi, isticmaalkiisa badan. Ka sharin xaal ya shar oo kale, oo ashar oo isaguna ahaa. Walowlaa sida wanaagsan oo habbooni jacluhu in khayrada laga dhigo weeye mansuuban mid lagu nasibay binaxwi amdaxu, maxduufan xaalu ya amdaxuga mid la jaray. Laa acni, acnii ha ka dhigin, lima naqalahu Damaaminiyu can ilmuxaqiqiina ana nacta almaqduuca laa yuqadaru biacni ila fi nacti takhsiisi, wahwa nactiguna hunaa halkan lilmadxi buu u ahaaday, madxi buu u noqday. Walam yajcal kama uusan yeelinin mucribku xaalan laazimatan min aljalaalati, lafduljalaalaha laga xaaleeyo. Liihaami wuxuu moodsiinayaa taqyiid alxamdi, xamdiga in lagu qaydayo bibacdi sifaati. Walaa bedelana lagama yeelinuu yiri liqilati bedeliyati lmushtaqi. Khayradu waa wasfi oo shaygu hadduu mushtaq yahay in la bedelo ma badnaa. Waayahay, sharax dheer halkaasaan kasii bixin, halkaasaad kasii wadi doontaa. Marka amdaxu waxaan ammaanayaa khayra maalikin, mid wax milkiya kii ugu khayrka badnaa. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya. Amdaxuda faacilkeedaad ka xaalaynaysa. Cala annabiyi kii darajadiisa la kor yeelay, cala annabiyi midkii kii raaca darajadiisa kor yeelayey, cala annabiyi kii soo khabrayey oo xag alla ka soo khabrayey, cala annabiyi kii xag alla looga soo khabrayay oo malagga Jibriilihi oo khabarka u keenayey. Meesha uu ereygaanu ka yimid yaa macnuhu ku xiran yahay. Facilo bimacnaa faacila iyo ficilo bimacnaa mafcuulana wuu noqonayaa. Marka halkaasuu xalinayaa, wuxuu yidhi: ishtahara waxaa shuhuroobay ana almahmuuza nabii'i inuu min annaba'i ka min annaba'i inuu ka ahaaday, wahuwa alkhabaru, waa khabarka. Liannahu nabigu mukhbarun mid loo soo khabray weeyo, malagga Jibriilah u soo khabray, oo umase mukhbirun asagu mid ka soo khabraya weeye can illaahi oo khalqiga kale uga soo khabraya. Ism faacil, ism mafcuul oo labadooduba khabar ah. Walmushadadu waxaa kaloo shuhuroobay yidhi kan la shido nabiyi la yidhaahdo min annabwati inuu ka ahaaday, wahiya arifcatu, waa korayn. Liannahu nabigu marfuucu rutba, facilo bimacnaa mafcuula, marfuucu rutba, martabadiisa mid la kor yeelay. Oo amase raaficu rutbati man, qof raaficun mid kor yeelaya weeye nabigu rutbata man, qof derajadii qofkaasoo tabiicahu raacay. Markaasna waa ficilo bimacnaa faacila oo min annabwati ka ahaatay, waaya rifca. Fahuwa marka faciilku calaa kilayhimaa labada macnaba, min annaba'i iyo min annabwati markii la yidhaahdaba, waa faciilun oo marna bimacnaa faacila oo mafcuulin marna bimacnaa mafcuula. Kaasna sidaasuu kugu xalinayaa, afartaas macnuu kuu yeelanayaa. Nabigii almustafaa ee la doortay, asluhu mustafan, mustafwun, mustafcilun, mustafcilun soo maha, mustafwun biwasni mustafcil, min asafwi buu ka ahaaday. Wa huwa alkhuluusu, waa maaragtay saafi noqoshada laga saafi noqdo min alkaduri, calowga. Walmuraadu hunaana almukhtaaru, almustafa macnaheedu almukhtaaru kii la doortay wey. Qulibat taa lifticaali, taa lifticaalkiya waxaa loo bedelay daa'an, waa liwuquuciha, waxay dhacdaa bacda xarfi lidbaaqi, xuruuf lidbaaqi xaraf kamida gadaashiisa, wahuwa saadu, kama sayatii baabulibdaal aan ku tegi doonaa fii qowli lmusanifi dada ifticaalin rudda ithra mudbaqin fidaana wasdid wadakir daalan baqi. Waqulibat ilwaawu alifan, wowdana waxaa loo bedelay alif, waa litaxarukihaa, way shaqalantay, wainfitaaxi maa qablahaa. Mustafcilun soo maha, mustafcalun saasuu noqonaya, mustafcalun ism mafcuul waayahay. Qulibat ilwaawu alif baa loo qoli litaxarukihaa, way shaqlantay, wainfitaaxi maa qablaha, wixii ka horeeyana waa kordhigan yihiin. Waa muftacalun soo maa, waa ism mafcuulah, muftacalun oo min asafwi ka ahaatay, saas weeye. Muftacalun marka markii la yiraahdo laamku waa waawiyulcayn oo min asafwi maadaama uu ka yimid waawiyulaam weeye aan idhaahdo.
Waa waawiyo laam. Wowdaas marka waxaa ka horeysa fatxa ka horeysa oo shaqal ah. Iyadiina waa shaqalantaha, waa kelimada aakhirkeedii. Saasaa waxaa loogu bedelay alif. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu quliba xarfu lcilati alifan, qaacidadii la dhihi jiray saas wey wuxuu dabdinayahay. Waayahay. Wa aalihi, nabiga aalkiisiina mid ku sallinaya xaalaan ahay, musalliyan cala nabiyi lmustafaa iyo wa aalihi, nabiga aalkiisii, aalkii almustakmiliina ee dhammaystirtay asharafa, sharafka. Haddii aalkana markaan oo kale waxaa wanaagsan in lagu fasiro mutlaqu latbaac, alwlaa tafsiiruhum bimutlaqi alatbaaci, inta raacday oon la kala reebin, ay ummati alijaaba cumuuman, gaar ahaan, caam ahaan, laa biaqaaribihi faqad, aqaaribtiisa keliya aan lagu reebin, maadaama maxalu duca la joogo, saxaabadii iyo maaragtay si ay usoo galaan yaa caam laga dhigaya mutlaqu lijaaba. Wa astaciinu allaha, wa astaciinu waxaan ka karsiin dalbayaa allaha ilaahay fii alfiyatin, fii nadmi alfiya, alfiya taxitaankeeda yaan ilaahay uga karsiin dalbayaa. Isticaanada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan markii aan majaaz iyo isticaare iyo wax ku jira aan la arag, waxaa isticaanada la yidhaahdaa shay aad qaar kala imaan kartid, qaarkii kalena wax kugu dara aad rabtid. Waxbaad kala imaan kartaa in waa intii kale lagugu daraad rabtaa, isticaana taasaa la yidhaahdaa. Wax culusaad rabtaa inaad qaadid, wixii dhinac waa ka qaadi kartaa, laakiin dhinacii kale wax kaaga qaadaad rabtaa oo kula hamiya oo kor kuula qaada, kaasoo kale isticaanada la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaan sheikhu uu ka hadlayo wuxuu isagu la imaan karo xoogaa in loogu daro uu rabo maahane, wuxuusa kari karinoo in la karsiiyo uu rabo wey. Isticaanadu marka xag allaba haddii ay tahay oo midii majaaskaadi aysan ahayn xaqiiqo tahay, waa iqdaar, karsiin weeye. Wa astaciinu lah ay adlubu minhu alicaanata ay iliqdaara, karsiin cala alficli uu karsiiyo. Lalmushaaraka maahan waxaan ka dalbayahay, lalmushaarakata maahan fiihi ficilkaana aan wadaagayno, liyaxsula si oo usoo xasilo. Waa liistixaalatihaa, mushaarakadu waxay mustaxiil ka tahay caleyhi, cala allahi tacaala. Ahay fastacaara alicaanata, lafdu licaana wuxuu soo cariyeystay liliqdaari, karidii, liannahu bisuuratiha min xaysu xusuulu lmaqduuri bayna qudratayni, qudrat llahi tacaala iijaadan wa qudrat lcabdi kasban bilaa ta'hiirin. Marka waxaad ku macnaynaysaa wa astaciinu allaha, ilaahay waxaan ka karsiin dalbayaa fii alfiyatin dheh, 1000 mid loo nisbeeyey nadmigeeda, fii nadmi qasiidatin alfi beytin ah oo min kaamili rajasi, baxru rajaska kiisa kaamilkaa ah. Ahay laba shadri wey, labada shadriya hal beyt isku ah. Ama fii alfiyatin fii alfayni wey, fii qasiidatin alfay beytin ah, saasoo macnuhu noqonaya. Oo mufradka iyo tathniyada kitaabu nisbaan ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahda, kitaabu nasab yaan ku tegi doonaa. Nisbada markii shay loo wax loo nisbaynayo oo ya-dii mushadadada ahayd gadaal laga saarayo, tathniyada calaamadii tathniyada waa laga jaraa, markaas ayaa nisbada lala xiriiriya. Marka mufradki iyo tathniyadiiya isku nisbo noqonaya. Marka fii alfiyatin haddii ay tahay nisbatun ilaa alfin iyo hadday tahay nisbatun ilaa alfayni waa isku nisbo, fii alfiyatin ay wada imaanayaan. Markaasuu macnuhu mar wuxuu noqonayaa fii alfiyatin 1000 mid loo nisbeeyey, ama fii alfiyatin 2000 mid loo nisbeeyey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Wuxuu yidhi ay fii nadmi qasiidatin oo alfi beytin ah oo min kaamili rajasi ah ow alfayni in jucilat haddii laga yeelo qasiidada min mashduurihi, mashduuri rajas, baxru rajas kii la shadriyeeyey oo hal shadriba uu u taagan yahay beyt. Marka 1000 markay ahayd shadri walbaba markaad qaala Muxamedun huwa ibnu Maalikin waa shadri, Axmedun rabbillah weli haddii lama gaarin maqsuudkii, laakiin sidaasoo kale Axmedun rabbillah khayra maalikina waa shadri kale. Shadri walbaba haddaa tira beyt uu u taagan yahay 2000 ay noqoneen. Haddii la yidhaahdo labada shadri oo laysku daraa hal beydana 1000 ay noqoneen. Maqsuudka uu ujeedaahay kaas weyn. Wa calaa haada lam yaqul mausan dhihin, haddii 2000 loo nisbeeyey lam yaqul ma dhihin fii alfayniyatin mausan dhihin oo tatniya bitatniyati xaal lagu akrinayo, lianna calaama tatniyati, maxaa la yeelay tatniyada calaamadeeda Yuxdafu waxaa loo jaraa linasabi nisbada darteed. Wa in iltabasa haba ku hadheh galo, ha ku darsamo binisbati lilmufradi, nisbadii mufradka loo nisbeynayay, liannahum carabtu laa yubaaluuna bihi, uma aba yeelaan iltibaaskaas, iltibaaskaas uma isnan aba yeelin. Marka ama waa 2000 ama waa 1000. Alfiyadaasoo tilmaamo badan uu ka bixi doonaahi. Tilmaanta ugu horeysaahi alfiyadaasoo maqaasidu naxwi, naxwaha jullu maqaasidi naxwi uu noqonaya, halkaas mudaafa ka go-an. Maqaasidu naxwi, naxwaha qasadyaashiisii, waa macaanidii naxwuhu maxwiyatun mid la koobay ay tahay macaanidu, bihaa fiihaa alfiyada dhexdeeda lagu koobo. Oo wuxuu leeyahay 1000 beydba ha ahaatee macaanidii naxwahoo dhan iyo sarfiga intii loogu talagalay yaa halkaas ku wada jirta. Kitaabku marka waa laba waxa weeye qaybood. Qaybi waa sarfi, qaybuna waa naxwi, waanagii soo sheegnay. Marka maadaama laba qaybood oo isku jirta ay tahay, tilmaantii sideebuu sheikhu u yidhi maqaasidu naxwiya lagu koobay, taasuu kuu xalinayaa. Marka maadaama dhowr baabna uu ka tegey sheikhu markuu alfiyaha sheegayey, dhinacaasna wuu ka xalinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ay jullu maqaasidihi wey, laa kulluhaa, maqaasidii oo dhan maaha, jullu maqaasidihi laa kulluhaa, liyuwaafiqa si uu u waafaqo awalkaani qowlahu musanifka hadalkiisa fii aakhiri lkitaab uu dhihi doono nadman calaa julli lmuhimaati ishtamal, nadman wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal, nadman calaa julli lmuhimaati ishtamal. Markuu dhammeeyo kitaabka uu dhihi doono jullu lmuhimaat, maadaama uu xagga yidhi, halkaana jullu maqaasidi naxwi in la yidhaahdo wey. Sidaasuu sheekhu ka wadaa. Wuxuu yidhi marka wainamaa lam yasrif, sheikhu ma iilin maa hunaaka, waxaa halkaasa ilaa maa huna, halkan waxaa ah kumausan iilinoo siduu halkan maqaasidu naxwi uga cabiray xagga maqaasidul muhimaati mausan dhihinin ee jullu buu yidhi. Macnahu awlaa, iyadoo sidaasu sii fiicneed, waa likownihi fii maxali lxaajati buu yahay, lianna hada kani huwa almuwaafiqu, waa sida waafaqsan lilwaaqici sida dhacday. Wahal tarkihi wuxuu ka tegey baabal qasami iyo wasaakinayni iyo wagayrihima oo min almaqaasidi ah. Aw yuqaalu, ama waxaa la leeyahay buu yidhi, maa hunaa waxaa halkaanihi fii xiyazi rajaa'i, rajaha xeradiisay ku jiraan, lilkulli dhammaan la rajaynayey. Saasuu maqaasidu naxwi u yidhiyo wuxuu rajaynaya inuu dhammaystiro. Wamaa sayatii, waxaa imaan doonoo dambena ikhbaarun waa ka warramid bima tayasara lahu, wixii u fududaado uu ka warramay. Falaa tanaafiya, isafin marka uma dhaxayso. Walinaxwi, ereygaas naxwaha hou cabiray waxaa u sugnaaday luqatan, jihada luqada, sitatu macaanin, lix macnaa u sugnaatay. Sittu macaanin. Alqasdu, qasad waa la yidhaha naxwaha, waljihatuna waa la yidhaha. Wadalika ka naxawtu, waxaan u qasday naxwa aljihati, naxwa albeyti, gurigii jihadiisa yaan u qasday. Marka ficilkiina waa qasad, naxwaduna markaas dambe waa jiho, labadiiba waa ku wada mithaaliye. Walmithluna waa noqdaa, minhaa waxaa ka mid ah almithlu, ama lahaa waxaa usugnaaday almithlu, ka zaydun, ninka Zayd la yidhaahay, naxwu Camrin, waa Camar oo kale, waa mithlu macnaheedii. Walmiqdaarna waa noqdaa, ka cindii agteeda waxaa ahaa naxwu alfin, 1000 qadarki. Walqismuna waa noqdaa, ka haadaa shaygaani calaa khamsati anxaain, anxaaintaasa naxwintii ka timid, aqsaam shana korkooda u ahaaday. Walbacduna wuu noqdaa oo wuu u sugnaaday bacdiga macnihiisu, ka akaltu waxaan cunay naxwa samakati, bacda samaka, kalluunkii qaarkii. Wa adharuhaa, waxaa ugu muuqasho badan buu yidhi macaanidaas lixda oo wa akharuhaa u badan alawalu, midka hore ayaa ugu badan oo qasadka ah. Walilimaami Daawuudiyi, sheekhaasna waxaa u sugnaaday buu yidhi shicirkan: linaxwi sabcu macaanin qad atat luqatan, jamactuhaa dimna beytin mufradin kamula, qasdun wa mithlun wa miqdaarun wa naaxiya, nawcun wa bacdun wa xarfun faxfad ilmathala, faxfad ilmuthula, kamula muthula, saasuu noqonaya jamcu mithaalin. Lilnaxwi waxaa u sugnaaday sabcu macaanin, toddoba macne, macaanidaasoo qadata timid luqatan, dhinaca luqadda, macaanidaasoo jamactuhaa aan ku kulmiyey dimna beytin, beyt Uurki gudihiisa, beydkaasoo mufradin la kala yeelay, kaasoo kamula dhammaystirmay. Macaanidaasi waa sidaan: qasdun wa mithlun wa miqdaarun wa naaxiyatun nawcun wa bacdun ahay wa xarfun faxfad ilmuthula. Mithaaladana xifdi buu yidhi. Maqsuudkan u socday waa kanaay. Wa fi lisdilaaxi, isdilaaxa dhexdiisa, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa naxwaha maa yacumu wax camiimaya asarfa, sarfiga, taaratan mar, oo naxwe iyo sarfi markaas naxwa laysla yidhaahdaa. Wa calaa maa yuqaabiluhu, iyo wax ka soo horjeeda sarfigii oo aan sarfigu soo gelayn oo naxwo keliya la yidhaahdo, ukhraa mar kale. Marka labadaas idlaaq, midka hore yaa maaragta bushigii meesha uga baxaya, maqaasidu naxwi oo lafdu naxwiga loola jeedo sarfiga iyo naxwaha, ilaa labadooda qasiidadu ka kooban tahay. Wa yucarafu waxaa lagu xadeeyaa, mabaadi'dii halkan ka sheegaya. Yucarafu waxaa lagu xadeeyaa cala alawali in jarayna, haddaan ku soconno cala alawali itlaaqa hore, biannahu naxwuhu cilmun inuu yahay ogaal biusuulin asalyaal la ogaado, waa qawaaciddii, usuushaasoo mustanbadatin lagala soo baxay min kalaami alcarabi, usuushaasoo yucrafu lagu garto bihaa usuusha axkaamulkalimaati, kalimaadka axkaamtooda, alcarabiyati xaala ifraadiha marka la kala yeelo, wadalika kala iclaali, iclaalintii, daweyntii, walidqaami isdhexgelintii, walxadfi goyntii, walibdaali bedelidii, iyo xaala tarkiibihaa markii la tarkiibiyo oo laysu tiriyo xaaladeeda, kalicraabi walbinaa'i wamaa yatbacuhumaa. Waxaa raacaya min bayaani shuruudin linaxwi nawaasikhi wa xadfi lcaa'idi, caa'idko la jaro, wakasri ina wa fatxihaa wa naxwi dalika. Wa calaa thaani, haddii idlaaqa labaad korkiisa la yidhaahdana, yukhasu waxaa lagu gaar yeelayaa naxwaha biaxwaali tarkiibi bes. Walmuraadu hunaa, kan loola jeedaahay lafdu naxwi halkaana, alawalu waa kan hore oo naxwihii sarfigii labadaba loola jeedo. Fa huwa isagu markaa naxwi markii la yidhaahdo muraadifun wuxuu fangelayaa la mid yahay licilmi alcarabiyati, xaysu meeloo qalaba uu qaalib noqday isticmaaluhu cilmu lcarabiyan loo isticmaalo fii haadayni naxwaha iyo sarfiga faqad oo keli ah. Wain kaana fi lasli asalkaba ha ahaado yacumu cilmulcarabiyadu mid camiimaya ahay 12, 12 cilman min cilmin oo cilmi ayuu camiimayaa cilmu alcarabiya markii la yidhaha culuum alcarabiya, laakiin maranta waxaa lagu idlaaqaahoo badan in loo isticmaalo naxwaha iyo sarfiga, saasuu ka wadaa. Alluqa ay ayuu ahaanaya, iyo wasarfu iyo walishtiqaaq iyo walnaxwu iyo walmacaani walbayaan walkhadu walcaruud walqaafiya waqardu shicir. Wahuwa qardu shicirku alityaanu la imaanshaha wey bilkalaami almawsuuni almuqafa la qaafiyeeyey, wainshaau lkhudabi wey warasaa'il wataariikh, wahuwa macrifatu akhbaari alumami asaabiqa wataqalubaatihim wataqalubaati zamani biman qofna uu la gedgadoomayay madaa tegay, litaxsula si ay usoo xasisho yaa waxaas loo baranaya malakatu tajaarubi, tajribaynta milkinteedii, hanashadeedii, iyo wataxarusu ka dhowrsashada min makaayidi dahri, zamanka shartiisana laga macnaa dhagaradiisana laga dhowrsado. Wa minhu waxaa ka mid ah cilmiga cilmulcarabiya almuxaadaraat, wahiya muxaadarada naqlu naadiratin aw shicrin kaasoo yuwaafiqu alxaala alraahina, xaaladda markaas joogta, liannahaa iyadu tamaratuhu waa faa'iidadiisii. Waa malbadiic fadaylun waa faraq dheeraynuu yihi, laa qismun bira'sihi, mid madax bannaan maaha cilmulbadiicu. Wakada alwadcuna waa lamid waayahay, sidaas isaguna noqonaya. Wa mawduucuhu naxwaha mawduuciisuna alkalimaatu way alcarabiyatu min xaysu meeloo yubxathu la baarayo can axwaaliha asaabiqa. Wagaayatuhu yoolkiisa wa faa'idatuhu faa'idiisuna ataxaruzu in laga dhowrsado wey can ilkhadaa'i gefka iyo walisticaana in loo kaalmaysto, ataxaruzu iyo walisticaanatu calaa fahmi kalaami illaahi wa rasuulih. Wa sharafu hunaa bisharafi faa'idatihi buu kusoo xasilayaa. Wa waadicuhu cidda dejisanaa Abulaswad Addu'ali biamri limaami Caliyin, Sayid Cali amarkiisuu ku dejiyey taabicigaasi, karama allahu wajhah. Wadalika arrinkaasina ana alcaraba carabtii lifidratihim iyaga ku abuuristooda darteed cala alfasaaxati fasaaxada Ilaahay ku abuuray.
Kaana nutqu dhawaqu wuxuu u ahaa bilicraabi, icraabka ay ku dhawaqaan, sajiyatan dabeeco u ahaa fiihim dhexdooda, min gayri tadabucin, iyagoon ka dabci yeelan. Kamaa qaala, siduu yidhiba ninka carabkaahi: walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucrib. Walastu maihi buu yidhi binaxwiyin, naxwo mid loo nisbeeyo kaasoo yaluuku calaalinaya lisaanahu carabkiisa, walaakinii anugu oo kan waa godan yahay, waa mudaaf ilayhi, waa jaariya majruur, waxaas qof aqrinaaho ma ihi buu yidhi naxwi ah. Walaakin saliiqiyun, naxweygu waa dabeeca mid loo nisbeeyey. Aquulu ereygo iska iraadaahu yidhi, fa ucribu waana icraabayaa, waa iska kay icraaban yahay ereygu intaan ku dhawaaqo. Falamaa kahura alislaamu, islaamku markuu batay, wata'alafat ilquluubu, quluubtiina ay isu timid, ikhtalada alcajamu waalcarabu, cajamtii iyo carabtiyaa isku darsamay, bilmucaasharati, mucaamalkii iyo walmunaakaxati, isla guursigii dartiis. Fatawalada laxnu, markaasaa laxnigii carabigu dhashay, iyo walimaalatu, in la leexiyo, fii gayri maxalihaa, maxalkeedii imaalada meelaan ahayn, xataa kaadat alcarabiyatu, ilaa luqadii carabidii ay u dhowaatay an tatalaashaa, inay qalasho oy baaba'do. Farasama alimaamu Cali ayaa Sayid Caliya wuxuu markaas u qoray liabilaswad minhu, naxwiya xaggiisa wuxuu uga qoray abwaaban. Minhaa, abwaabtaas waxaa ka mid a baabu ina walidaafa walimaala. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi Sayid Cali lahu Abulaswad: inxa uqasad haadaa midkan annaxwa, jihadaas uqasad oo sidaas maaragtay kuwa. Marka maadaama Sayid Cali ereygii ku dhawaaqay, tabarukan bikalimatihi ayaa loo baxshay cilmu naxwi. Uma samica Abulaswada, wuxuu maqlay rajulan, ninkaasoo yaqra'u akrinaya suuratu Tawba, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu meeshii ahayd ayuu wuxuu maqlay qof akrinaya ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Macnuhuna waa isbedelayaaho. Macnuhu markii hore wuxuu ahay Ilaahay rasuulkiisu waxay beri ka yihiin mushrikiinta. Haddii lahoos dhigo rasuulka oo lahoos dhigo mushrikiintu raacahu, macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulka. Waa kelimo khaldan oo maaragto macnihii noqonaya. Fawadaca marka biljari, marka uu rasuulihi maqlo, fawadaca wuxuu dejiyey baaba alcadfi iyo wanacati. Uma markaas ka gadalay ibnatahu, ana bnatahu, gabadhiisii ya qaalat lahu, waxay ku tiri Abulaswad yowman maalin: maa axsanu samaa'i, samada keeda qurxoone muxuu yahay? Cala alistifhaam, yacni samadan muuqaalkeeda maxaa waxa qurxoonay waa maxay? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa gabadhii: ay bunayatu, gabadhayda yaray, nujuumuhaa, samada xidigaheeda wey waxa qurxoonay. Faqaalat, markaasay waxay tiri: inamaa tacajabu, waan la yaabayaa, min xusnihaa, quruxdeeda maahane, istifhaam maahanoo ma aanan weydiin. Hadde waana goda axsanudii ogow. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: quulii, waxaa tidhaahdaa, maa axsana asamaa, waftaxii, fur, faaki, afkaaga, agodin axsanu adhihin, axsana dheh, kordhig. Fawadaca, markaasuu wuxuu si ay ficlu tacajub u noqoto, fawadaca, markaasuu wuxuu dejiyey baaba tacajubi iyo walistifhaam, baabulistifhaam. Wa kaana wuxuu ahaa Abulaswad Du'ali yuraajicu limaama, imaamku maaragtay ula laaban jiray, fii dalika kaas, ilaa an xasala, ilaa uu xasalay, lahu isagii, maa fiihi, wuxuu ku sugan tahay, alkifaayatu, ku filaansho. Uma akhadahu, markaas kadib waxaa ka qaatay cilmigii can Abilaswad nafarun, jamaaco, minhum waxaa ka mid a Maymuun Alaqran wagayruhu. Uma khalafahum, iyagii haddana waxaa bedelay jamaacatun oo minhum ay uu ka mid yahay jamaacadaas Abu Camar ibn Alcalaa. Uma bacdahum, haddana waxaa kasii dambeeyay Alkhaliil, uma Sibaweyhi walkisaa'i. Uma markaas ka gadalaa saaranaasu dadkii waxay noqdeen fariiqeyni, laba kooxood, basriyun iyo wa kuufiyun. Wamaa zaaluu, kama isnan zuulin, yatadaawaluunahu, inay kala qaadanayaan ay cilmigaas oo wayuxkimuuna, ay sugayaan, tadwiinahu, diiwaanintiisii, ila alaana, ilaa iyo hadda inta laga gaaro. Fajazaahum Allahu aljanna, Ilaahay jannaha ku abaalmariyo. Marka mabaadi'diisuna waa noocaas. Maqaasidu naxwi, naxwaha qasadyaashiisu, maxwiyatun, mid lagu koobay ay tahay, bihaa fiihaa, alfiyada dhexdeeda. Marka halkaas wuxuu kugu sheegay alfiyada inaad ka helaysid macaanidii naxwaha badankiisa. Tilmaan kale, alfiyadaasoo tuqaribu, Dhoweynaysa al aqsaa ayilqaasi, kan fog. Afcalu tafdiili calaa gayri baabihi, fogaanshihii badnaay maaha waxaa laga hadlayaa. Baciid iyo qariib yaa loo kala qaadaya, baciidkii tilmaamaysaa. Alfiyadaasoo tuqaribu dhoweynaysa al aqsaa ayilqaasiya, macnaha fog yay waxayay dhoweynaysaa, qofkay usoo dhoweynaysaa akhrisanaya kitaabkan, bilafdin maca lafdin, lafdi micigiis ayay kusoo dhoweynaysaa, lafdigaasoo muujazin la gaabiyey, war gaaban iyo macaani badan. Wa tabsudu wayna fidinaysaa hiya alfiyadu albadla siinta cadiyada alcadaa yay waxay ku yay maaragtay bixinaysaa buu yidhi, oo qofkii ayay faa'iidada u badinaysaa macaanida. Tabsudu waxay fidinaysaa albadla siintii cadiyadii biwacdin, bisababi wacdin, ballanqaad sababkii, wacdigaasoo munjazin ay muufan, mid la oofiyey ah, sariican si deg dega. Munjazin waa naajis, waa go-an yahay. Biwacdin munjazin, wacdi la gooyey. Munjazin, muujazin, munjazin waa isla socdaan, waa ism mafcuul. Biwacdin kaasoo munjazin la gooyey oo macnaha go-an oo si deg deg ah loo oofinayo. Wa taqtadii waxay dalbaysaa, waxay ka dalbaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama waxay ka dalbaysaa qaari'a, ama labadoodaba waa ka dalbaysaa. Taqtadii waxay dalbaysaa hiya alfiyadu ridan, raadi ahaansho. Waxaa kaloo taqtadiida macnaheedu uu noqon karaa taqtadii waxay laasimsanaysaa oy keenaysaa, waa lishtimaaliha cala almaxaasini, wanaagyaasha ay kulminaysa darteeday waxay laasimsanaysaa ridan, raadi ahaansho, ridahaasoo bikayri sukhdin, cara la-aan ah, waa ridan maxdun. Faa'iqatan xaalay tahay mid ka sarraysa. Markaas waa xaalayna taqtadii faacilkeedaan ka xaalaynaynaa, ama khabar mubtadihiisii go-an yahay, mubtadihiisii go-an yahaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay faa'iqatan hiya alfiyadu faa'iqatun, mid saraysa weeye. Nacti inay tahay alfiyadii hore laga sifeeyana waa suuro la godo oo la yidhaahdo alfiyadaasoo faa'iqatun ka sarraysa alfiyata bni Mucdi, Ibnu Mucdi sheikha la yidhaahdo alfiyadiisii yay ka sarraysaa. Waxyaabahay uga sarrayso sharaxaas hoosow maaragtay yuu ka xallin oo ka sheegayaa. Waqad faaqat haadihi alfiyata bni Mucdi lafdan, dhinaca lafdiga way ka sarraysaa, liannahaa alfiyadaani min baxrin waaxidin, hal baxaroo baxrurajis la yidhaahdo wey. Wa tilka midaas alfiyada Ibnu Mucdina min asariici, baxru sariic, iyo warajsi, baxrurajisa isla ahayd. Wa macnan, dhinaca macnahana waa uga sarraysaa, liannahaa alfiyadaani akharu, iyadaa ka badan axkaaman xukumyaasha minhaa alfiyadii Ibnu Mucdi. Wuxuu intaasii raaciyey Ibnu Qaasimku waliljalaali Suyuudiy, Imaamu Suyuudina waxaa u sugnaatay alfiyatan, alfiyadaasoo zaada fiihaa uu kala ziyaaday oo ka ziyaadiyey calaa haadihi middan kathiiran in badan. Wa qaala fii awalihaa, isaguna alfiyadiisa awalkeeda wuxuu yihi faa'iqatan alfiyata bni Maalik. Walilujhuuriyi Almaliki, sheekhaasina wuxuu leeyahay alfiyatun baa u sugnaatay asnaa zaada fiiha cala Suyuudiyi. Wa qaala wuxuuna yidhi asnaa faa'iqatan alfiyata Suyuudi. Weelkii aada maaragtay ku miistid yaalaadna lagugu miisaa, soo maaha? Fa subxaana almunfarid, Allah la kale noqdo bilkamaali, kamaalka, aladii kamaalkii laa yudaana aan loo dhowaa karin oo isagoo kale aan lala imaa karin, Allah la kale noqday baa nasahan dheh. Faa'iqatan xaalaytaa mid ka sarraysa alfiyata bnu Mucdi. Wahwa Ibnu Mucdiguna xaa-izun mid koobaya weeye tafdiilan, fadiilid ayuu koobayaa, bisabqin, bisababi sabqin, horeyn darteed oo iga horeeyey. Alfadlu liman sabaq ayaa maaragtay nafsadeeda wuxuu uga sarreeyaa wiil inuu iga horeeyey. Intaasina waa ammaan. Mustawjibun wuxuu haddana mutay oo waajibsaday, mustawjibun wuxuu waajibsaday hanaa'i ammaantayda aljamiila biljamiili, midka qurxoonna aan ku ammaano, ama hanihii aljamiila ee qurxoonaa.
Taasna wuu mudan yahay buu yidhi. Haddana waa ducaynayaa sheekhu. Wallaahu Ilaahay yaqdii ha qadaro oo ha xukumo bihibaatin cadiyooyin. Hibaad Ilaahay ha xukumo subxaanahu wa tacaala, hibaadkaasoo waafiratin dhammaystiran. Ahay, cadiyo waafiro ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo qadaro buu yidhi. Liya hibaadkaasoo li aniga ii sugnaaday iyo walahu, ama yaqdida ku tacalluqujiyo li aniga ha ii qadaro iyo walahu Ibnu Mucdi, labadooda labadeennaba. Ahay, yaqdiida yay labadooduba ku tacalluqayaan, lii walahuda saasaa wanaagsan. Fii darajaati alaakhirati, hibaadkaasoo fii darajaati alaakhirati, aakhira darajooyinkeeda dhexdooda. Kuwan waa sifaynaysaa, hibaadkaad ka sifaynaysaa, maxaa yeelay darajaat alaakhira waa wax hore loo diyaariyey oo maaragtay azali ah. Marka ducadaas ayuu shiikhu duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, annagana Allah noo aqbalo.